Xubnahani oo ah kuwa isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale ganacsato ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay si mugle taageero baaxadeedu ballaadhan tahay ugu muujiyeen maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, iyagoona tilmaamay in maayirku tan iyo intii uu xilka maayirnimo hayay uu ku tallaabsaday horumar mugle, taasi oo laga dheehan karaya, bay yidhaahdeen, waa siday hadalka u dhigeen, jawiga guud ee caasimadda, iyagoona soo qaatay dhismayaasha waddooyinka dowladda hoose ay ka fulisa gudaha magaalada Hargeysa iyo fulinta arrimaha qashin ururinta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Arkaysaa, anu ganacsatada magaalada Hargeysaan ku jiraa. Berigii hore waxaad arkaysay qashinka oo laamiyada rasaysan ilaa duhurkii. Wuxuu dhiirigeliyey shirkadihii qashinka qaadayey oo imka qashinka yara saa u dhigtaba sacabka hoos haysta oo qaadaya. Markaa walaalayaal, waxaan leenahay waxqabadka ballaadhan oo maayarka casiimaddu muujiyey inaynu u mahadnaqno oo aynu dhiirigelinno, oo qofka biniaadanka marka waxa uu qabto la dhiirigeliyo, dhiirigelin la siiyo, isaguna wuu ka sii kordhiyaa. Haddii laakiin mooraal jab lagu rido waxa uu maayarku qabtay, la mooraal jabiyo, isaguna shaqadii carqalad bay noqonaysaa. Kan meehe ku kala toono, kan mehe xitaa kale laftiisu waxalaaliya wuxuu qabanayaa ma jirayso. Dhiirigelintaa wuu inagu leeyahay, baritaarkaa wuu inagu leeyahay, laakiin carqaladda aynu ka yarayno maayarka.
Deegaanku maanta qabtay, maanta 3da sannadood ee u hadhay golaha deegaanka, haddii carqalad la geliyo oo isqabqabsi la geliyo, macnaheedu waxa weeyaan wax horumara oo dambe oo xagga golaha deegaanka ka imanaya ma jirto. Waxa weeyaan 5ta sannadood ee golaha deegaanka la doortay, 3da sannadood ee u hadhay golaha deegaanku waxaa ka dhexaysa wada shaqayn. Xaq bay u leeyihiin shuruucdooda khaaska ah iyo arrimaha gudahooda wixii ay siday wax u dhigayaan, laakiin waxaad mooddaa in faragelin kale ay meel kale kaga socoto oo arrimo kale, ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed ama ha noqdaan arrimo qabyaaladeed, waxyaaba fara badan baa ishursan. Waxa weeyaan waxaan haddii aan loo gondodegin oo waxa weeyaan nin quri wax ma far keli fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan maayarkoo quri waxba ma qaban karo. Baalasha uu ku duulaa waa ragga la midkaa ee mar lasoo wada doortay. Maayarka guudka lagagama keenin golaha deegaanka. Markii golaha deegaanka lasoo doortay, iyagaa doortay maayarka. Waxa weeyaan wixii ka xumaadaana waa wax guddigood ka wada xumaaday, wixii u wanaagsanaadaana waa wax u wada wanaagsanaaday. Marka waxa weeyaan in had iyo jeer markaad eegto maanta golaha deegaanka ee Hargeysa waa la qaybqaybiyey. Waxaad arkaysaa iyagoo afar afar reer hebela meelu fadhiya, shan shan reer hebela meelu fadhiya. Yacni waa wax dee laga naxo, laga magaranaysaa. Dadka beelo kuma iman xildhibaanadani, waxay ku yimaadeen iyagoo xisbi urura ka soo baxay, waxay ku soo baxeen codkii dadweynaha.
Horta systemkan golaha deegaanka iyo doorashadiisa de Somaliland awal waxay ahaan jirtay oo ay isticmaali jirtay waxay ahayd nidaam ah inuu madaxweynuhu soo magacaabo. Systemka waxa looga guuray wuxuu ahaa golaha deegaan in la doorto si uu horumar u keeno, oo magaalo weliba golo deegaano iyadoo ay leedahay intay doorto uu wax ku soo kordhiyo. Marka faa'iidada laga rabay waxay ahayd inuu wax badan soo kordhiyo oo kaa hore dee magaranaysaa oo ka wanaagsanaado. Laakiin hadduu kii hore mar walba la dhahaa kii horaaba ka fiican oo isqabqabsanaya, macno badan ma samaynayo systemkan oo dhib badan oo doorasho la gelayo oo kharash badan oo dadka dhibaya. Haddana hadduu noqdo kii hore mid ka faa'iida yar, wax macnuun keenaya ma jirto. Golaha deegaanku runtii dee marka ay wax dooranayaan, marka horeba dadku isku aqoon maaha, isku karti maaha, isku fikrad maaha, isku ragnimo maaha. Dee waxa weeyaan marka hore wax la dooranaya, waxa lagu dooranaya qof waxaa qaban kara. Xaqiiqatanna Cabdiraxmaan iyo kaa doortay, markay doorteenna dee in badan sidaa la qiray iyo sida la ogyahay waxa weeyaan wax badan buu qabtay. Muddo in qofka la siiyaana it's important, waayo in muddo la siiyo oo wax ku qabto, waayo waqtigiisa haddii iminka la qiyaaso iyo intuu qabtay, waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay wuxuu qabtay.
Taageerno Cabdiraxmaan markaanu aragnay waxqabadkiisii, waddooyinkii iyo dowladda hoose qalabad ay qabatay iyo waxqabadkeedii. Waxaananu u sheegaynaa golaha deegaanka haddii dee isqabsigu uu sii xoogaystay inaanu macno badan samaynayn. Shalay baana haytay 24-ku bay codaynaya inay lahayn Cabdiraxmaan baanu u codaynaynaa. Markaa maanta 24-kii halkay ku codaynayeen, maanta wixii isbedelay dee la garan maayo.
Ta kale, waxqabadku waabu muuqdaayo oo dowladda hoose intii hore kuwii hore joogeen iyagaabaad moodaa kuwan inay ka waxqabad badan yihiin.
Waaqandheer ee xubnahan isugu jira ganacsatada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay ku taageereen maayirka magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu dhex maranayo khilaafkii ugu xoogana, kaasi oo laba garab u kala qaybiyey 25-ka mudane ee golahaasi ka kooban yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.